Ilaahay baa ina dilaya ooyaasho, waa inagu baashaale oo inagu baashaale maalmahan. Awowyalde, anagu waa idinla riixnayba haddaanu deriskiinii nahay, waa idinla riixnayba. Horta anigu dee nin deriskiina abaan ahay oo culays iyo fudayd midna iguma hayso Khaatuma haddii ay dowlad noqoto iyo Waqooyi Bari. Qolada kursiga fadhidee Garxajis shalay markii halganka lagu jiray ee hore dhinac walba waa u socdiyey. Maanta laakiin annaga derbi saaqbay noo arkaano, marba waxay leeyihin: "Garaadow, maxaa ku helay?" Waxba ima helin. Anigu waxaan idinkaga duwanayay Somaliland baanan haba yaraatee dagaal kula jirin, laakiin dariskayga sababaan ula dagaalamo dowladnimadoodana uga soo horjeedaa haba yaraatee ma jirto. Waqooyi Bari baan la shaqaynayaa, ka degayaa. Somaliland baan la jirayaa, la shaqaynayaa, ka degayaa. Xamar baan la shaqaynayaa, ka degayaa, wadayaa. Jabuuti anigu la dagaalami maayo, dee toddobaadkii horaan ka imi oo maydaan ogeyn. Waayo, maxaa aniga dadka igu diraya, igubaya? Maxay gubaya? Ii sheeg. Somalilandna haba yaraatee la dagaalami maayo. Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, war dariskiinaanu nahay, dariskiini gacanta waa idinla gelaynaa dowladda haddaa dhaqaajisaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay dariskiinu ha idinka nabadgalo, af iyo adin ha idinka nabadgalo. Marka waxaan idiin sheegayaa awoyaashay, waxaan leeyahay awoyaal, haruu socda, waxba nagaga xumaan maayaan maadaamaanu dariskiina nahay. Halkaa haddaad dowlad cajiiba ka dhistaan. Anigu beri horedaan idinla taliyada kuuli waraadha waxay jiqjiqaya caadifada iska dhaafoo maamul gaamuray dhisa, ka baxa waxaa mar haddaa go'aansateen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, baashaala weeyaan. Qolada kursiga fadhida Garxajisa tolka ee dhalinyaradoodu Muqdisho, Garoowe, Laascaanood, Khaatumo, Jigjiga, meel kasta way ka diga iyagoo sharfan. Annaga maxaa sharafta naga qaadaya? Noo sheeg, maxaa sharafta naga qaadaya? Adeer gacliyel, waxaan idiin sheegayaa weliba anagu Somaliland, anigu Somaliland lama dagaalami maayo haba yaraatee, waa dalkaygii.